Waa isku eedo, isku aabe, waxaan iscaayaya waa ceeb ilma adeeraya. Sharma Boy, adiguna dee nin fanaanaa tahay, dhallinyarnimada yaan ku qaadine, adna Ilkacase yaan ku qaadin. Waxa weeye xanaaqoye hornimo heshiiya. Hadday Majarteenka kala waa karkarin lahayn baasha haddaan doono, laakiin waxani waa hooseba. Isku filan baan walaa shalay u tegey. Maxaan qolka soo farmaaday mataqaanaa? Isku filan baan shalay u tegey. Waxaan ku dhahay, waxay u tiriba eedan ba u ahay kulahaa Nimca Joker iyo baalkiiba Axmed Xirsi weeye kulahaa, Axmed Xirsi kulahaa. Waa lix odayba, waaba Axmed Xirsi lagu leeyahay. Maba ahaba Maxamuud Salamaani, Majartaani, Cumar Maxamuud, Sharwacyo iyo waxama waa wax reer lagu leeyahay. Waa Axmed Xirsi, waa halkanba Axmed Xirsi. Miyaan isku sii dayn karnaa? Anagu daawan karnaa? Waa dhammaatay arrinkaas, ka baxa sheekada, dhammeeya fuustadaasi waa dhammaatay. Tolka intaan ka baxaynaa, tolka yaan la isku dirin. Shan oday baa kala socotaan, shan oday, shan oday waxba maaha. Waa hadda aniga iyo reer Cali Goreyga xirxirane buuraha ku jira daraama. Reer Cali Gore ma dhegeysan kartaan oo iscaayayno, buurahaasaan iskaga jirnaa. Waxaas ma shaqaynaysa adeer. Daaroodow, isku noqda. Wabillahi tawfiiq. Intaan kaga baxayna kuwa waa yahay. Waxaa ii soo noqday, ii soo haray oo aan rabaa inaan dadka u sheego, beryahankan waxaa soo baxay niman fallaaga ah. Niman fallaaga ah baa soo baxay oo WhatsAppka ka soo wada hadla, fallaaga ah oo mucaarad ah oo mucaarad ku ah Firdhiye. Nimankaana waa usoo jeesan doonaa, nimankaana usoo jeesan doonaa. WhatsAppku ma shaqaynayo. Ragga Firdhiye mucaaradka ku ah ee Dhulbahante ah in magacaabi maayo, dib isugu noqda. Waa laydinka jeexjeexi doonaa idinka laftigiina. Dadkana waa layna baraya, WhatsAppkiina waa la garanayaa, ma garat? Macacoodkiina laysoo diray. Idinka isfataalaya, idinka laftigiina isfataalaya, in soo qarxin maayo. Codadkiina waa laysoo diray, rag baa codadkiina laysoo diray. Waxa weeye, haddaad joojin weydaan fagfagtaa mucaaradnimada nooca maaha. Haddaad Firdhiye mucaarad ku tahay, si kale siyaasad ahaan u good, laakiin dadka tolka ah ee iswata hadda ha isku dirina. Joojiya mucaaradnimada, joojiya. Qabiil ahaan layna tilmaami maayo, laakiin ragga Dhulbahantaa waa soo baxay beryaankan. Joojiya hoy. Jarnaalku wayna arkaa, annagu wayna aragnaa, halkaasaan ka aragnaa. Marka insha Allahu tacaala arrinka hadda ka hadli maayo, ka hor dhici maayo, laakiinse maalintay noqoto haddaad fifigta joojin weydaan, social media waa layna keenayaa, dadkana waa layna barayaa, kaararkiina waa la gubayaa, toos baa loo gubaya kaararkiina. Haa, joojiya mucaaradkunimadu saa ma aha. Hadda been baa anigu wallahi malinaysaan, wallaahi billaah. Kaar baa WhatsApp lagu soo karkarinayaa, social media la rabaa in lala yimaado oo dadka laga gado. Waxaas ma shaqaynayso. Ha, dadka waxay leeyihiin shiikh baa noqotay, shiikh baa noqday miyaa maanta? Maanta oday Daarood baa noqotay laysoo qoraya. Shiikh miyaa noqday? Ha, shiikhnimada isaga daaya maadareyaal. Hadda aniga marka qaar marka daaqada saaran, horta hal mid baan ii sheegaya, dhegeysta Daaroodu. Aniga daaqad ma saaranahay, ha sugay hadlayn. Qolkaa ma joogaa? Oday Daarood baana shiikha. Haddaan daaqad saaranahay, ee dhale baana iska ilaali. Daaqada daba fuulay, ha isku kay hadlayn. Ma horta ma maqasheed? Daaqad haddaan fuulo, ee dhale baan noqonaya, ani tee baan sarweya, laakiin qolkayga ma joogaa. Nin wadaadaan ahay, nin wadarad baa ka haysaa moogta. Hoos baan eegay, tana hadlinba hasaan editorada u eegaa dhac mise editor baa fadhiya, blogger baa dhac ku siinaysaa, iska tegaya, maba ku daawan karaba. Ay halkan laakiin ee dhale shalatoole filter yar baa laga saaro, sawirkii bari baa laga qaatay. Midda kale, dhallinyaradana shaxda fahma, editorada horta ma waalan yihiin, views ka noqon. Ninku hadduu maanta ku wato oo aan dagaal ka dhaxayn, dee editorada ka dhaca, ninka waa laga dhacaa. Ragga aan ishayno way duubi karaa, kuwaan iswadano ka duubi karaa. Dadka aan ishaynow, faarta iyo waxna wadaan dee joojiya ilma adeeraya. Faar umaasaan wadda wadagtay miyay ishayna hadda inagu? Siyaasad maalin meel bay ku jirtaa. Qofka is haysaan maalintaa waa la wataa social media. Maalintaas ku dhacdaana before ta after diyaarso, hadda diyaarso. Eeg social media in barayahay hadda wixii kale mataqaana leef leefka dhiiqada aan galo waa inaad duubataa, kayd u dhigo kayd. Maalintan isku dhacno kaydkaaga soo qufo. Laakiin haddaad waxa weeye hadda ninka heshiistiina wixii la gashaan, waxaas wax ma aha. Hadda kaydkiina urursada, ciddaas ciddaan isdagaalsan lahayna soo maaha. Dee waxa weeye waa intaa. Waxa isoo haray Princess iyo gameka ay soo qoraysaan iyo Cadnaan Model. Nin ma daawan gameka, mana dhicin game kowdhe. Gamekii qabiil baa laga dhigay, dhalinyarada qabiil ka dhigtay, team team bay iska ahayd. Dee hadda waa imisa lagu dhuftay Prince? Imisa lacag lagu dhuftay Prince? Horta iisoo qoraba ya, imisa lagu dhuftay? 1.8 meel lagu dhuftay. Kan kalena Kala misaal ku dhufta. Soo marka haddii 1.8 iyo 1.7 gameka muxuu dhici, gameka u dhici waayey? Gameka waxaasoo lacaga la soo ururiyey muxuu dhici waayey? Ila waxba isma dheeree, 1.5 iyo 1.7 waxay isleedahay waa laba libaaxa. Muxuu gameka u dhici waayey marka? Maxaa dhacay? Gameka ma daawanayn. Gameka sababta u dhici waayey maxay tahay marka? Yaa maxaa dhacay marka? Gameka waxaa ku dhacay, muxuu dhici waayey gameku? Yaa ma qofa baaqday, qofa baajiyey miya? Haa, anna nin qabiil maaha. Mareexaan baa u ciyaarayay ninka la yidhaahdo, waa Mareexaan weye. Dee nin qabiil ku hadlana maaha Cadnaan. Ninkan nin qabiil ku hadla maaha. In dhalinyarada qabiilka laga dhex baxo baa fiican. Dhalinyaradu markay qabiilka ciyaarayaan in qabiilka laga dhex saaraa fiican. Qabiilku waa qabiil. Dhalinyarada aan qabiil ka hadlinna qabiil kama hadlaan. Hadda waa aragtay ninka la yidhaahdo Prince, dee weligii qabiil kama hadlin. Nin dhalinyara oo soo gala TikTokta, game ciyaara oo internationalka waxa boodboodo weeye. Ninkana qabiil maba ka hadlaba dee, waaba nin meelahaas ka boodbooda. Marka in dhalinyarada qabiilka laga saaro wey. Wixii qabiila waa qabiil. Beesha Ogaadeen waa arkaya, iyaga waxay leeyihiin maanta qof aysaa karidayna. Ogaadeen qabyaaladiis khalad baa ka fahanteen. Qabyaaladu saa maaha. Waanigaan tirina ha yeesha, waxaa laguma gaaro. Qabyaalad Ogaadeen baa laguma gaaro. Markay baashu qabiil noqoto, Ogaadeen tunku ku hayaa maalin walba, ma fadhidaa, ma fadhidaa. Laakiin daraamo ma tagtay baashu, nimanka Ogaadeen waa dhuntaan. Bal u fiirsada hadda nimanka Ogaadeen daraamo marka tagto, Xuseen Ojiyo meelahaas werwareega maahe, wargarween waa ka dhacayaa. Dee waa la kaftamaya, waa la kaftamaya, xanaaq maaha. Eeg, Ogaadeenku xagga qabyaalada aad ugu baxdaa. Maxay iga dhaca? Maxay tahay? Dee kaftanka ma ogolidin miya? Anigu reerkayga la kaftamaa, reerkayga reer Cali Gore baan la kaftamaa, xitaa jifideeda hoose Warsigee baan la kaftamaa. Hadda gamekan ee gabdhaha loo soo dhejiyey ee Mareexaanka iyo Ogaadeenka ah, Samiixa Khaliil iyo gabadhan kaasaa war yaalla. Qabiil soo martaan Ogaadeenu? Ogaadeen qabiil martaan? Hadda gameka qabiil yaalla wayna ka jiiday inma haysto. Laakiin hadda gameka Mareexaanku aa la soo dejiisateen iyo ii sheeg iyo Samiixa Khaliil iyo gabadha la yidhahdo baalkii, ma dhacayaa gamekaasi? Samiixa Khaliil, Ramlo waa naago waaweyn oo caana. Gabdhahaas kole gameka ma dhacaya hadda? Kaasaa qabiil la dhahaa. Daas qabiilka loo baahanya waa ka. Marka idinkay Mareexaan diyaarad lagu darsamaayo, diyaarad waa laydinka dhex baxaya gamekaas. Qabiil ahaan haddaa badisaan, laandheeriyaal baa laydin qiraya. Haddii Mareexaan idinka badiyana, hadda afkaan ka xidhmaya. Kaa isu diyaariya. Hadhow ma wadano iyo gabadha ma wado, gabadha ku caansan weeye. Qabiil ahaan markay noqoto dee gabadh boqorada steelka waa la kanselay, boqorada steelka waa la kanselay. Nimankii Ogaadeen baa lala hadlay. Nimankaan ka wadaa Abgaal waxay dhaheen unaka gabadhan habaryaraa un nahay, unakaa dhalnay, lama challenge garay hoon. Waa beentood, waxba ma haystaan mogti, ma garata? Marka labada gabdhood gamekii way kansaleen. Samiixa Khaliil waxaa lasu geeyey Ramla, ma garata? Soo sidaa laajligeed bisha afraadna waqti badan baa naga xiga. Gamekana maaha gamekii halka milyan maaha, 20 milyan wey gamekani. Ogaadeeno marka waxaa laga rabaa waa badantii sooma Maraykan ninkaa ugu badan soo maada beriya kasaa sheegataan. 20 milyan baa rabaa kiinta waa bacdi ciid baan jeedaa. Marka Ramadaanka giftaradu ilaashada, lacagtiina urursada. 20 milyan Ogaadeen iyo 20 milyan oo Mareexaana. Habeenkaa reerkii dhulka laga taga. Gabadh waxay wadataa 2.5 milyan bay wadataa gabadh. Eega, 2.5 milyan. Gabadhna waxay wadataa 2.3 miya. Waa isku dhow yihiin, ha, waa isku dhow yihiin. Follow hadday noqoto waa mid, ma garat? Waa laba gabdhood waaweyn. Reer oran kara gabadhaasi nama matasho ma jirto. Reer oran kara gabadhaasi nama matasho ma oran kara. Gabadh ugu caansaneed, gabadh ugu caansaneed wey. Waa maska madaxa laga dilaa, ma maqasheen? Ha, hay qaar baa isoo qoray Ramle waa diiday Samiixa. See u diidi kartaa? Wax iska celisa Ogaadeen, see u diidaa? Mareexaan ma carari karo. Gameka qofka keensala waa cararay. See loo cararaa? Maxaa Hawiye laga doonaya? Hawiye yaa raba? Hawiye kuma dhex jiraan. Hawiye cidna game ma ciyaarto hadda. Qof Hawiye game ciyaara ma jiro. Gameka ha dhaco. Soo qabiil lama rabo. Wixii qabiil soo maaha lama rabo. Daaroodku soo noqdaan qabiil qabiil kaa ciyaara iyo ballamida Daarood ka bilaabat, because reerkii Hawiyaha aan la challenge garan jirnay TikTok ka baxeen. Marka maxaan qabanaa haddaynu lacag badan nahay oonu lacag haysanno oo meesha ku badan nahay oonu ku soo yaacnay? Maxaynu samaynaa marka? Haye, dadkii Hawiyana ma ciyaarayaan, Isaaqina media ka baxeen, Isaaqna media ka baxeen, ma joogaan. Haye, Hawiyana waa saqiiray. Maxaa la samaynaya marka? Waaye Soo waalan mayno haddii kale. Haddaan dadka ka baxno waa la waalanaya, argagixisadii baa badanaysa, waa la isqarxinaya, dadkii way waalanayaan, tuugsi baa badanaysa, waa la isdhacaya. Waxaasaan ka ilaalinaa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaasaan ka ilaalinaa. Dadkii habeen walba istaag baa la iska ridaya, challenge baa lagu jiraa. Eeg, haddaa waxaa la daayo, Soomaalidii waa waalwaalnayd, kuwii khamriga cabi jiray, xayraamiinta oo dhan baa isduqaynaya, qabiil baa la isu dilaya, aana la isu dilaya. Anaa dhulkan iskale, anaa dhulkan iskale, anaa dhulkan le, anaa dekedan le, anaa halkan le. Ciisihii iyo beriga dhaweyto isdagaali jiray hadda wayna daawadaa. Bal Ciise Samaroon arka, annaga heshiisiinay. Been baa noo haystaan. Ciise Samaroon annaga heshiisiinay, hadda wayna waa daawadaan. Samaroon taan qolkiisa ugu buuxdaaba. Habeen walba riboosay taabanaya, waa yaabaysa. Ciisihii way daawanaya. Awal way isleen jireen. Waxaan entertainment baa loo sameynaya bulshada Soomaaliyeed.